Maxaa kaa qaldan?
Maxaa kaa qaldan adina? Waaba isoo qaladeen, maxaa kaa qaldan? Waxaa ku hadlaysid maxaa waaye?
Gabagabada barnaamijka waa inaa ladina.
Ani waxaa ku duugaa malaana iga qabso waxaa.
Ya.
Maseer leh ani isina naagtaas markaa ku arkay. Marka naag maseertana waa taqaanta, su-aashaas ma la weydiinayo. Anina waa fududaaye, waxaa samayn kara waa sameeye. Ani adaa kala dhamaanaa dhahay.
Sax.
Daas waay naagtaas u saaranaysid.
Sax.
Iyadaa kaa badnaato. Ani agteeda wax ma kuu yaala maano. Ani ada waa kala inaan kala dhamaana u baahanahay. Naagaa soo saartay, ani ada maxaa isku haynaa? Wax ma dareemo. Qofka markuu wax kaala dhexeeyo mise uu kula joogaa waa gubi kartaa maano.
Sax.
Laakiin qof aa kala dhamaanaysa qalad waa inaa aa gubto. Fartoo doona wuu qori karaa, maxaa shaqsigiisa saalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamnay walaalaha quruxda badan ee nagu xiran. Xil walbo inta wanaagsan, haddii maalin intaa maalin wanaagsan, haddii habeen intaa habeen wanaagsan. Waxaan ka codsanaa haddii taa markood muuqaalkeena hadda page-ka daana follow soo dheh, hadda YouTube-ka daana subscribe saar. Caawo iyo muuqaal cusub. Waxaan waay muuqaalkeena ku saabsan yahay caawo barnaamijkeena cafsi ayaa soo celinay. Waxaan rabnaa lamaane aad u qurux badan inaa caawo, hadduu Ilaahay awoodda loo idmo, inaan meeshaan ku ballamiyo oo aan labadoodaba wareysto haddii ii suurta gasho, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan xataa heshiisiiyo, laakiin marka hore qof qof ayaa u kulminaya, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, qof maraa meeshaan keenaa, wareysiga gooni uu qabanaa, qof kale markuu asna hoosaa geenaa, hadduu imaado wareysigaa ka qabanaa, insha Allah. Haddii iga suurta gasho oo Ilaahay subxaana watacaala noo suurta geliyo, isla caawa ka dhammaanin. Haddii kalena ay heshii waayaan, hadda dhib malan, dadka naku xogma ku lihin, laakiin Ilaahay waxaa ka baryahay kan rajeynaa jeclaana, insha Allah, in ay heshiiyeen oo Ilaahay nagu guuleeyo taas, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Caawa muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay Amiiro iyo qeybteeda part one. Horta kow, dadka intiisa cafin waxaa ka horeyso qaladka qof walba, qaladka meesha ku jira la ogaado, kabacdi la dadka cafiya. Soo dhawa, Amiiro.
Waa dhawaag.
Ani magacaaga waa aqaanaa, magacaaga saddexaad iyo anista inta waa aqaanaa. Asxaabtan ku daawanaya magacaaga bar.
Magacayga waa Amiir Cusmaan Cabdullaahi.
Waxaad muuqaalo kusoo jiri jirta lamaane TikToka iyo meelo badan social media kamid ah.
Sax.
Waxaan rabaa barnaamijkaas meesha ku dambeeyay inaad kaa horeysto.
Okay, diyaar waaye.
Diyaar ma tahay?
Haa.
Okay.
Hadday si saxan tahay.
Ya.
Hadday saxan tahay waa kaaga jawaabaa.
Okay, waxaa soo codsaday dadka kugu xiran. Hadda waxaan maraa umalinaa 400,000 kusoo dhowdahay.
Sax.
TikTokaaga dadkaas aa soo codsadeen in ay mar walba comment ugu soo qoraan. Qofka duucaan uu yahayna saa ognahay ama dad badan ay ku xiran yihiin, qaybta commentiga ma aqriyo. Mafahanti?
Sax.
Qof comment uu jaanis uu ilaa, laakiin waxaa jiro commentiyaal tiro badan qof laga soo bixina.
Maba akhriyaba maaha.
Okay, haa. Marka waxaa baa rabaa kaa weydiiyo.
Sax.
Waxaad social media ku joogtay ama aad ku jiri jirtay lamaano.
Sax.
Lamaano ku dhaho inaa qofa kula jiri jiray.
Haa, waa fahansanahay.
Wiil waa Cabdimanaam. Saaxiibkay agsilaam isagana. Adiga Cabdimanaam xiriirkan ka dhexeeya xiriir see u ahay?
Xiriir saxan uu ahay.
Xiriir sax oo ahay.
Haa.
Okay, jacaylka adi maa jeclaa mise saa jeclaa?
Labadeena waa is jecleen, soo ma?
Labadiina is jeclaa.
Haa.
Okay.
Dhankiisa ma sheegi karo laakiin.
Waxaa dhacday waa xiriir naga dhexeeyey, waana jeclaa dhahday. Ma is qabteen?
Maya.
Laakiin isku gursatay waa aragtay?
Haa.
Muddo inta micnaha markaas aa isku jirteen waxaa idin qorshaysnaa meeqa bil camal?
Wallaahi way soo dhaweed.
Guurkiina soo dhawaa?
Haa.
Okay, waxaan ka codsaa wax yar codkaa kor noo qaadid. Ayaamahan wax misla jisheen?
Sax.
Asagana gabar kale wax la duubaa, adiga dad kale wax la duubtaa.
Sax.
Xiriirkiini ma dhammaaday mise waa wax dadka social media joogo oo ku siraysiin si aad saameyn u samaysiin?
May, waa kala dhamaanaan isa.
Waa kala dhamaatay.
Haa, mar hore ay baheed ma soomaa.
Okay, dad badan waxay aaminsan yihiin si ay saameyn u sameeyaan muuqaalada iska xireen, weli way isla socdaan ay aaminsan yihiin. Dadkaas maxaa lahay?
Maya, horta labada qof haddee yacni xiriir ay leeyihiin ay kala dhamaadeen, walaaltinimada ma dhamaato.
Sax.
Ma fahante? Waajibna maan qofka hadduu xiriir kaala dhexeeyo aa kala tagteen, waajib maan inaa kala dhamaatiin.
Kala tagga maxaa keenay?
Waa isfahmi waayna le maa.
Isfahmi weyseen.
Haa, waana ogtahay maano.
Okay, aniga waa ogaa, waa la socdaa. Laakiin dadkaana rabaa inaan qancino oo soo dalbado muuqaalkan. Isfahankaas waagaas soo dhex maray muxuu yahay?
Inaa faahfaahiyo miya yacni?
Hayna.
Inaan ka hadlo.
Dadka kala dhisay minaha dad maa isu keen diray, adi maa go'aansaday, asaga maa go'aansaday? Isfahan waagaas intuu ka imaaday?
Maya, isku darnimo ma jirto.
Sax.
Fahante? Laakiin labadeena waa kala dhamaanay, calafkaa meeshaas ku ekaayo.
Calafka meesha ku ekaa.
Haa.
Okay, asoo calafka oo meesha ku egyahay, waxaa jira qalad meesha imaanaa. Qaladka imaado adi Cabdimanaam isku dagaashay maxaa?
Maseer leh.
Maseer. Maxaa ka maseertay?
Ee waa ogtahay maano, naag le waaye. Ani isina naagtaas markaa ku arkay. Marka naag maseertana waa taqaanta, su-aashaas ma la weydiinayo.
Sax.
Anina waa fududaaye, waxaa samayn kara waa sameeyey. Ani adaa kala dhamaanaa dhahay. Daas waay naagtaas u saaranaysid. Iyadaa kaa badnaato. Ani agteeda wax ma kuu yaala maano. Ani ada waa kala inaan kala dhamaana u baahanahay. Naagaa soo saartay, ani ada maxaa isku haynaa? Waa may Soomaali darteedaa dhan.
Qofaa jecleed ma laga yaabaa hal muuqaal ama hal wax uu sameeyey adoo hubsan inay walaashiis tahay, inay eedadiis tahay, inay waalidkiis tahay, naag oo soo saartay aa qoraalkaas u dirtay, aa ku kala go'deen?
Ee waaba ogaaba maano inay micnaha walaal iyo wax yihiin. Yacni labada qof yacni walaaltinimo iyo asxaabtinimo way ka dhexi kartaa, laakiin daas waa waxyaabaha qaar oo yacni oo is soo dhigay ma u malaynaya asxaab iyo waxaas inay yihiin.
Okay, meesha muuqaalka soo dhigtay waa WhatsApp mise Facebook mise TikTok?
Facebook aa lasoo dhigay.
Facebook. Ada Facebook ismiin?
Ya.
Facebook ismiin?
Facebook he.
Facebookiis macnaa kuma kacsan miya?
Yacni waa haayay, laakiin wuu soo dhigi maano, muxuu ii taraa micnaani?
Aduu hay.
Haa.
Kabacdi asaga markii arrintaas dhahday inuu kusoo waco oo arrinta uu kaa qanciyo isku dayay?
Maya, wuu cadaysay.
Waa ku dhahay?
Ee waa sameeyey.
Macnaha waxaa igala dhexeeyay ku dhahay mise waa sameeyey, waa sameeyey ku dhahay?
Ya, ee anigu waa ujeedaa maano, wax ma igu inkiri karay. Qof marka hadduu wax ujeedin oo inkiri karaa maano. Laakiin anigu wax ujeeda wax ma dhihi kara maano.
Okay, weli ma kulantay?
Haa, kadis ahaan inaan isku aragna maahane. Yacni qof aa isoo wacan ma jiro. Kadis inaan isku aragno laga yaabo.
Muuqaal waxaa jira oo social media soo dhigay oo gabdho ula soo duubo. Marka muuqaalahaas aragtay maxaa dareentaa?
Wax ma dareemo. Qofka markuu wax kaala dhexeeyo mise uu kula joogaa waa gubi kartaa maano. Laakiin qof aa kala dhamaanaysa qalad waa inaa aa gubto. Fartoo doona wuu qori karaa, maxaa shaqsigiisa saalay.
Qofaad jecleed oo aad micnaha jecleed oo jaceylkiisa zaid ku ahaan ku kala tagteen gabar masiirkeeda, aa aragtid gabdhihii isagoo wax lasii duuba oo soo dhigaa TikTok, waa aad iyo aad u xanuun badan.
Oo soo Wallahi iyadoo ay sistaa mataqaantaa. Aa qofka aalisiini maano taas.
Marka kiis ku aragteen wajiyaashiina is qabteen, maxaa dareentaa?
Aniga walaa caadi le, wax aa dareem malaan, laakiin labada qof markay xiriirka leeyihiin ay kala dhamaadeen, qofka inaa uqdad u qaadid ma fiicno. Walaaltinimadana wax ka qaalisan malahan. Hadda haddoo iga hormaado waa salaama. Salaan wuu iga mudan yahay.
Arrinta maseerka oo gabadha markooda arrin sacmiya mise waa marar badan ay dhaceen arrintaas?
Wallaahi mar badan way dhaceen. Fahantay? Yacni naago iyo waxsaas inaan isku qabsano, aa ka heshiino, haddana way dhacday maano.
Waxaa dul lahaa Cabdimanaam qaabkiisa sharax, maxaa ku sharxay, maxaa ku sharxay?
Yacni dabeecadiisa?
Haa, dhanka jacaylka suu ku yahay ama dhanka qofka xiriirka la dhexeeya suu u wanaajiya?
Wallaahi wuu fiican yahay. Qofka bini'aadamka inaa been laga sheego ma fiicno maano. Yani qof qalbi wanaagsan waa qof fiican waaye dhankeyga shaqsi ahaanteeda, dadka kale ma sheegin. Wuu ila fiican yahay ani.
Maxaa waxa maseerka yarkaas wiilkiisa oo asaga shaqsi ahaantiisa ama waxa uu ku fiican yahay waxyaabaha kale ha uu qaadanaysa?
Horta ninka yacni hadduu uu fiican yahay mise uu wanaagsan yahay uu xun yahay, naag naag lama tuso maan. Marna haddaa naag kaleeta naag kale la tuso bis waay, waxaasoo dhan way iloobay.
Wax saameyn dhankaa ma ku yeelatay?
Wallaahi saameyn saaid yacni ma yeelanin. That's why saameynta aa yeelanayan waxay tahay yacni qof u dhow oo kaleeto maanta haddaa arko kaleeto inaan ka dhumto mise aan ka tago, saasoo anina shaqsi ahaanteeduna way ii fiican tahay, soo maahan? Yacni meeloo isu joogin aanay aa joogo. Qaladay igu tahay.
Micnaha waxaa u fahmay jawaabtaada, adiga Cabdimanaam isku asxaabaada isku dad ahayn.
Haa.
Marka waxaa rabtaa inaad dadkii oo asagoo asxaabtiisa ahay oo u dhawaay inaad ka dhunto si aad Cabdimanaam aad ugu aragto, saas u fahmay?
Haa.
Amiir go'aana qaadatay.
Haa.
Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan degdeg. Oo aad sheegtay inaa saacado ka hor ama maalmo ka hor aad isla hadlaysid, laakiin aad ka masartay gobol status soo saartay. Go'aankaas adiga degdeg aad ku qaadatay ma kula saxsanaa soo kula qaadanaa, maadaama noo sheegtay inuu Cabdimanaam hataa is aroos rabteen?
Wuu ila saxsanaya go'aanka.
Ma kula saxsanaa?
Sababtoo ay tahay waxaasaa arka maano. Sax iyo sax la'aanna ma taalo.
Muuqaalkan wuxuu leeyahay qeybo badan oo aan rabnaa in Cabdimanaam inaan keeno. Haddii macquulna noqotona Cabdimanaam iyo Amiiro aan cafis dhex dhigno, insha Allah bilaahi. Waxaan ka codsanaa saaxiib inaad muuqaalkan noo share gelisid, meel dheer noo gaarsiisid. Adiga muuqaalkan daawanaya, haddii ay jirto ama ay jirto qof noloshaa saameyn ku lahaa, qofkaas oo isku dhacsantihiin, waxaan diyaar u nahay tiimkeena ama asxaabteena in dadkaas aan cafis dhex dhigno. Waana waxaas leeyahay wax maanta ugu fiican waaye oo laga shaqeyn karo, ajirna laga helo, Ilaahay ugu dhawaana. Sidoo kale waxaa soo dhawaan Ramadaan, maadaama Ramadaan soo dhawaan, insha Allah waxaan rabnaa inaan bilaawno barnaamijkeena ahay caf walaalka iyo walaasha intaba. Kuma mahadsantahay hadda ilaa dhamaadka muuqaalka noo socotay. Muuqaalka noo share gareey, meel dheer noo gaarsii. Qaybta commentiga waxaad kula tahay fikradaada. Lamaanaha quruxda badan, lamaan nolosha heerka inay ka gaaraan ay rabeen.
Guur isku balansaneen ilma isku dhalaan. Wixii adig kula tahay qaybta commentiga. Wiilkana wareysan doonaa, gabadhana waa wareystay. Lastin waa labadooda waa isku keeni doonaa insha Allah. Qof soo qofba qof kale qaladkiisa inaa uga saaro. Marka wixii adig kula tahay qaybta commentiga noo soo wadaag. Aad mahadsan tahay.